Idin xog warramayaa. Madaxweynuhu wuu hadlayaa. Markuu madaxweynuhu hadlo, khudbadiisa dhammaysto, xildhibaanada hoos jooga ha hadlaan. Madaxweynuhu markuu hadalkiisa dhammaysto, xildhibaanada iyo guurtida iyo baarlamaanka hoos jooga ha hadlaan. Oo idinka weeye baarlamaanada, xildhibaanada fartaha soo taagaan. Ha, xildhibaanada xaadira dhahaan, fartaha soo taagaan. Saddex ra-iisul wasaareed ku jira, saddex ra-iisul wasaare guul ha soo diraan, saddex ra-iisul wasaare guul ha dhahaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sixranaha yaa laysoo qabto talow caawa waan iska shakiye. Saddexda ra-iisul wasaare guul hasoo ha dhahaan, guul saddexda ra-iisul wasaare. Haa, oo badanaa ra-iisul wasaareyaasha qoladii mucaaradkaa joogtaa xaadir, qolada saraa xaadir, guul. Waayahay, cid idinkama maqna samaa? Diyaar baa tihiin? Bismillah, diyaar ma tihiin? Comment ha soo qorin idinku, shaashada dhaw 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 saa u garaaca, ku nafisa. Anaa kan baan ku nafisay xitaa meel, xitaa labada indhood baan isku qabanaya maanta markaan warramayo. Maanta warkan laba indhood baan isku qabanaya. Dam indhalaan maanta indhahan dam isku sinaya kaga soo baxaan oo sa isagu hayaan warramaya maanta, si aanay xasuusta u guurin oo comment yar aanu ii luminin. Ya siidaa nafis baa laygu uri, cidid kama maqna soo maaha? Are you ready? Bismillah, hadal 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 hadal, bismillah, suga. Bismillah. Aniga balwadeedu waa taas, soo ma ogdin? Biyahaas ay dilay. Cabdilaahi iisoo qora, Cabdilaahi dhaha meelaha markaad haddana Cabdilaahi hoosta ay riixina, because dalalka dalka haddii tusaale oo kale waxay igu dhacaan oo kale, aniga Subeer baa la dhahaa, hadda baasaboorkaygana Subeer baa igu qoran. Laakiin Cabdilaahi haddaad tirahdaan Cabdilaahi, anaan dhaho anoo Cabdilaahiya lama garanayo, anoo Cabdilaahiya ho AI baan iska dhigayaa. Waxaan ahay anigu AI. Bismillah. Horta waxaan ka bilaabayaa walaashay Saamiye Qurux, Saamiye Axmed. Alxamdulilah, aad bay u fiican tahay. Qof xanuunsanaya haddii aad u tagto soo dubto, waxaa lagu odhanaya views baad ku raadsanaysaa. Haddii aanad waxba lasoo dubinna, waxaa lagu odhanaya maxaad inanta wax ugu tegi weyday. Markaas Soomaalida waxaa muhiim ah in lagu qanciyo markasta in loo tago, in markasta marka waxa weeye qofku uu tago inaad waxaweeye soo duubtaan. Markaa Saamiya aad bay u fiican tahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Saamiya 6 minute bay anigay jirtaa, 6 mirir baan isu jirnaa aniga iyado 5 mirir. Haddaan lugeeyo 5 mirir bay jirtaa. Haddaan fooqayga dhakada iskaga tago halkaa ka yeedho, gurigayga dhakada iskaga tago halkaa ka yeedho, way iga maqlaysaa. 5 minute baan isu jirnaa Saamiya, gurigeeda waa isu muuqanaa. Alxamdulilah, way caafimaad qabtaa, nimcay ku jirtaa. Waxa weeye u duceeya Ilahay inuu caafimaad sareecanaa siiyo, masha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye walaashan aanu ducayno, ducay naga baahan tahay, aanu ducayno. Waayahay, waxaan ka bilaabayaa Muqdishoan kasoo bilaabaya, xanaa uhda waan dambaysiinayaa. Yarkii Cali Saki ee aan walaalo ahayn, ee fanaanka noo ahaa, ee fanaanka Soomaaliyeed ahaa, ee Cali Saki, wax allaale wax ku dhacay ma garanayo. Ma shuban daweeyaa ku dhacay? Ma ka hortag caafimaadba? Ma ka hortagga liinta? Ma garanayo. Walaalkay wuu xanuunsanayaa Cali Saki. Ma cambuulaa la siiyey? Oo suruux cambuulada ma cuna malaahe. Suru muxuu cunaa talo? Suru muxuu cunaa? Suru muxuu talo? Maxay siiyeen talo? Muu cunin cambuulo, because cambuulo qole Abgaal Abgaalis bay arag. Muxuu cunaa? Oodkac miyaa la siiye? Ma bujiye lelifo beerka loo saara? Cali Sakiyo walaal, maxaa lagu siiyey? Waqti qabso, soo hadal. Mise calo walaal waxaad doonaysaa inaad tiraahdo Hargeysaan dhakhtar u tegayaayoo aad siyar siyar ku gasho? Walaal, kadinka ee airportka qolada immigrationka taagan shaambad baa dhac lagugu siinayaa. Waxa suro waxaad inanka yar siiseen soo sheega. Inanka yar aad qanimaysateen, calooshiisiibaad qanimay, waad qanimay, calooshiisaad qanimay, soo sheega. Suro ilmaadeerayaan, inanka yar waxaad siiseen ee calooshu ku xanuuntay, ee inanka yar faleebada huruudda, faleebada huruudda waa maxay? Qoladii dhakhaatiirtii meeda? Qoladii dhakhaatiirta ahayd meeda? Dadkii dhakhtarada ahaa TikTokta dhex wareegi jiray meeye?
Tiim dhu ku jiray, sidan jiray neeriska iyo caagadaha meeye? Qoladeedii neeriska ahayd meeye ee nala joogi jiray? Neeriskani ma joogaa? Fartaa soo taagaan qolada neeriska. Calisaki ha soo eegto. Vitamin B miyaa, C miyaa, E miyaa, D miyaa? Waxaa helay talo halku isku kala bixiyey. Talo maxaa helay? Talo maxaa helay? Vitamin C miyaa, B ya, C ya, vitamin A B W B M B B M W baykashu mutu andaran baykashu taasa wixii heesta lagu qaaday miyaa? Adigu Cali Saki waa Muqdishu joogaa. Dee qoladii sura cambuulana ma siinin, mashmashna ma cunaan, lalefoona ma cunaan. Waxay siiyana kiyara wallahi ma garanayo. Wuu joogaa, ma Hargeysuu rabaa inuu waxaa weeye caafimaad u tago? Ma wallahi Ilaahay baa og, ma garanayo. Kolley immigrationku waa sugayaan dhakhtarka marka la geeyo, checkinka la mariyo. Hargeysa hadduu tago waa jeelku waa ku xigaa. Ma shuban baa ku dhacay? Ma hor iyo dab uu noqday? Ma calool xanuun baa? Ma qabsin baa ku dhaco? Caanihii geela dhaydahaabuu waayey? Ma baldhiig buu soo xasuustay siduu u joogay, 450 degree buu wareegay? Ma wuxuu soo xasuustay isagoo liin masaasada saa u jaqayo haysta? Wallahi walaalkay ma garanayo, qisaa ku duugan walaalkay. Waayahay, walaalkay markaan ka imaado, weli Muqdishaynu dhex joognaa, waynu fadhfadhinaa, Muqdishaynu joognaa. Ninkii saaxiibka ahaa Kashka far baa loogu yeedha. Dalka aad joogto kasoo bax baa lagu yiri, soo deg. Ninkii saaxiibka ahaa Kashka wir 3 days ka hor miyaad mise? Ha, 3 days ka hor bay ahayd. Soo deg waryaa. Dayax baan sugayay intuu iga tegaya xantaas, dayax intuu iga tegaya sigoo xaslaha dayax baad isdilaysaan oo dee anigu ma karayo, qof ila joogo xan kama sheegi karaya, waxba kama sheegi karaya. Waa qabta xantan, qabta, waa dhuge, waa baxay dayax, waxba igama soo gaadhay iminka. Far baa loogu yeedha saaxiibkay, dhag, dalka aad joogto hadda kasoo bax baa la yidhi, hadda kasoo bax, soo istaag Muqdisho. Lucina waa tii hadashay ee haddii baydankeeda leeyahay tagtay maxkamadda. Dayax baa tegey. Dayax markii koowaad uu tegay dacwaduu geeye. Dayax markii koowaad uu dacwadda geeyey, waxa weeye dacweeyey ee arrimihii iyo cadaymihii iyo wixii uu haystay uu geeyey, waxaa loo yeedhay inantii la odhan jiray Lucina. Far baa loogu yeedhay, waa tagta, waa la waraystay. Waraysigeedii wixeedii waa soo dhammaadeen, waxayda haysatay xog iyo istifaacid iyo wixii ay haysatay way dhigta maxkamadda. Tag baa lagu yiri. Ayaama kadib baa far loogu yeedhay ninka la yidhaahdo oo waqti baa loo qabtay, waqti baa loo qabtay Kashka. Waxaa lagu yiri waqtiga haddaad ku iman weydo wadanka, block baad ka saarantahay wadanka Soomaaliya. Haddaad soo gasho ala jeelkaad gelaysaa si toosa. Huf iyo haf buu soo yidhi oo daf buu soo yidhi magaaladii la odhan jiray Muqdisho, caasimadii. Daf markuu soo yidhi baa lagu far kaalay. Habeenkii markuu soo galay subaxiisii soo dhac, waa dhule. Maxkamaddu tegey, waa la waraysta. Iga qabta update-ka, waa la waraysta. Jag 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 jag, waa laga qora. Xaakimkii baa natiijo laga sugayaa. Hadda waxaanu sugaynaa annaga iyo reer commenty waa natiijadii iyo maxkamadoo laysi soo wada istaago iyo kamaradoo lagu wada qabto iyo muxuu ahaa qoladii haddii biidankeeda leeyahay sheega, qoladii maxay ahayd magaceedii? Dee kii soo taagi jiray Iftin iyo noo sheega dee, ar noo sheega magaciisa dee, kii Iftin maye shuuta maahe. Ar ninkii soo istaajiyey noo sheega magaciisa. Arshuuta ma soo istaagin, Iftin ninkii soo istaajiyey meesha keebu ahaa magaciisa berigii? Ya Mahdi Rooble miyuu ahaa? Karmadii waaweynaa iyo seven sevenkii wax lagu duubi jiray sidaa ahaa. Dayaxoo taagan, Lusinoo taagan iyo Kashkoo taagan. Natiijadii baanu sugaynaa xaakimka Macalin Mahdi. Dhag, maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay hebel. Toloma Dayax bay odhan, toloma Lusinay odhan, toloma Kashka. Waxay ku xukuntay intaasoo saniya intaasoo malyan. Ciddii dood ka qabta ama ciddii ka qabta ambiil iyo racfaan ka qabtana looma ogola ilaa 3da sano dhammaadaan, lamana iibsan karo. Huf. Markaasaanu nala soo gelaynaa. Maxay ahayd heestii saldhigu, heestii jeelku? Kuwa jeelka buuxiyo Soomaali badan baan kuwa jeelka buuxiyo. Qof iska suuxaanahay aniguna moogta, cunahana waa laga hayaa, somaydaan garanin. Waxaanu sugaynaa natiijada haddii ay baydankeeda leeyahay. Waa war huban oo hufan.
Asaga warkaniba imanin oo xitaa maxkamada imanin baan idin sheego, war maxkamadeed baa soo socda. Marka anyway oo beedawey, warkii waa yimi, waa dhug. Ilaah waanan caqliga waayin. Najiitada, najiitada, najiito ma najiito miyaan ahayn? Najiitadaan sugaynaa, najiitada ayaanu sugaynaa. Xaakimka noo soo dadaji xaakim. 7 casho oo racfaana miyaa? 5 casho imika, saddex tagtay, saddex markay tagtay afar. Reer kumatio, bal 5 casho, 4 casho xisaabsada, 4 casho, 5 casho najiito ka sugaayeen. Aniguna waan sugaya, soo gurayaa wixii intaasa najiito waayahay. Halkaa markaan ka imaado, waxaan soo raacay diyaarada, waxaan soo goostay go and back. Waxaan kasoo degay Muqdisho qac, waxaan kasoo degay meesha la yidhaahdo Malaysia. Malaysia xaggan eegay oo xaggan baan eegay oo xaggan baan eegay. Yarka qolka jacayl ka hadlayay maanta magaciisi muxuu ahaa? Yarka qolka jacayl oo maanta ka hadlayay magaciisi ii sheega. Saami Axmed, fiicanta waanigeed kuuri walaalo, alxamdulilah, loo duceeyay walaasheen. Ruushka, yarkaa Ruushka waxaan kitaab gacanta ku gelin karayaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oon kitaab gacanta ku gelin karaya oo aan markhaati madoonka ahay. Wiilkaasi gaadhi buu wataa. Gaadhiga miyuu soo kiraystay, miyuu leeyahay, ma sixi karo, aqoon dheer isooma leeyin. Laakiin marar badan oo dhallinyaradu wax duubayaan, marar badan oo dhallinyaradu wax duubayaan, wiilkaas wuu siday, wuu qaadi jiray. Marar badan oo ay wax duubayaan, marar badan oo ay wax duubayaan. Anigu habeenkan aniga iyo saaxiibka Cumeer iyo boqoradii Puntland Sundus Qurux aan wada soconay ee aan soo duubanay videoga jinka, wiilkana siday asaga weeye, gaadhigana siday asagu ahaa wiilkaas. Marar badan oo kalena isagoo dhalinyarada kale sida waan arkay, dhalinyarada kalena isagoo sida waan arkay. Marka wiilkaas waxaan u malaynayaa in ballanqaad loo sameeyey oo lagu uri micnaha YouTube malaa kuu furaynaa, oo dhalinyaradu soo dhexgalay, uu wadi jiray, uu iyaga wax la duubi jiray dhalinyarada oo dhan oo uu ku dhex noolaa, waxa weeye oo dhalinyarada dhan la socon jiray, uu Maleeshiya joogay. Xataa hadda ka hor video buu soo dubay inuu ka qaaday mooye, uu leeyahay dhalinyaradaasi way xumeeyeen. Videoga waan hayaa, waan la degay videoga, waan hayaa, waan la degay videoga uu leeyahay dhalinyaradaas saasay sameeyeen, dadka Maleeshiya jooga, qofka Maleeshiya kusoo socda ha imanin, waxa weeye haddaad timaadana cid ha ku tashanin, waa lacagtaada lagaa furanayaa, waxa weeye waa lagu waalayaa. Waan arkay wiilkaas videoga uu dubay, waan arkay, waan la degay, Snapchatkaan soo dhigaya, waan la degay, waan soo dhigayaa. Waxba ima dhaafan inay soo noqonayaan baan ogaa. Alle Ilaahay, Ilaahay ii abuurayoo mahadda adaa iskale. Alxamdu lilaahi aladi laa yanduru maca samihi shay fi lardi wallah wahuwa calaa kuli shay qadiir. Allahuma inna acuudu bika min alkhubsi walkhawaa'is. Kowdhe, wiilkaas Ruushka la yidhaahdo ee qolka jacayloo maanta ka hadlay, waxaan caddaynayaa inuu dhallinyarada saaxiib leeyahay. Anigoo aan saaxiib badan la ahayn oo iminka bartay oo iminka imiba xogo badan ogaaday, laakiin asagoo intaasoo sano ku noolaa, iyadoo muuqaalada lagu agduubi jiray fideoyada, asagoo marka dee muuqaalada la document garaynayo la socda, isagoo marka la duubaya la socda, isagoo marka la dhigayo la socda, marka la edit garaynayo la socda, waxyaaba badan buu ogaanaya wiilka Ruushka la yidhaahda. YouTube-na wuu leeyahay oo YouTube-kiisa isagaa imika gacantiisa ku furtay markuu iyaga ka samray baan malaynaya say ila tahay. Mar dhexdaasu ila soo hadlay, uu igu yidhi waan soo duubay buu yidhi. Wuxuu yidhi wiilkaasi waan usoo duubay oo YouTube-kan usoo dhigayaa, xoga badanaan haya camal saasuu yidhi baan malaynayaa. Laakiin waxaan anigu ogaa inuu mar ila soo hadlay oo ugu niyow inaan dhallinyaradaas inay micnaha inay miyay xumeeyeen. Warka caadi ugama dhurin. Alla maan ka dhuro, alla degdeg iyo fudayd baa i dilay, alla maan ka dhuro. Waar isoo wac Ruushkow, Ruushkow isoo wac, aabbay baad isku magac tihiinbe. Waar walaalay soo wac haddaad maqlayso, Snapchatka iga soo wacad, iga soo wici jirtay. Wiilkaas waxaan intuu soo wacay ayuu guri saaxiib dhalinyarada inuu ka hadlo doonayey. Waxa weeye haddii baydankeeda leeyahay inuu ka hadluu rabay, waxyaabo badan buu sheegayay, waxyaabo badan buu qarinay. Dan waxaase aniguna xogaa ii maqnaa, xogaa iga maqnaa aniga, ma ogtihiin, xogaa iga maqnaa baan doonayay inaan gurto. Haddaan de markii ku dhawaaqi lahaa wax badan baanan ogaaday inoo dad badan baa reefis geli lahaa, aartaxna ku dhici lahay. Laakiin aniga buruud baa igu jira, anigu buruud baan wataa. Buruudkaas waxaan u malaynaya waa buruudka reer community isoo geliyeen. 300 oo milyan oo kun oo ummada igu dhex nool. Mar allaaliya qofkii markaa aan arkaaba wax allaale wax xog haya igu fasaxaya.
Mar allaale alla inaan iska sheega mayahan, alla deg deg bay dilaya aniga, alla inaan iska sheega mayahan. Deg deg bay dilaya. Qooqaaga sanweyne, bayac sanbayac, indha yare, dhaga xume, afballaadh, bayac, barindhahan aad mood, barindhahan xamil kala day adugu, Ilaah baan kugu dhaariyay, aad moodo Fircoon oo yar oo 7 jir. Alla deg deg baa anigay dilaya, jirta bay igu kacday markaa, deg deg baa dilaya. Bal maan iska aamuso. Waxba igu jira anigu dadka saa markaa soo fadhiistaan, qofka ku dhaha: "Hebel muxuu kugu sameeyey? Hebel waxa mugu alla inaad saas igu sameeyey, saas igu sameeyey, saas igu sameeyey." Hebelka kale u taga: "Muxuu kugu sameeyey? Saas igu sameeyey, saas igu sameeyey." Markaasaan intaan ka anan ka soo qaado, kana ka soo qaado, baan madaxa isu geliya. Kadib astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxaan leeyahay: "Hebel wuxuu kugu yidhi."